Waxaa la tuhunsan yahay in Villa Soomaaliya ay diyaarinayso nooc doorasho oo kushubasho u eg, taasoo ay aada ugu digayaan dhinacyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda. Laba doorasho ay Villa Soomaaliya gadaal ka taagneed oo ka dhacay Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa tusaale kasii bixiyey waxa ay dowladda Madaxweyne Farmaajo samayn karto doorashada guud ee Soomaaliya ee la filayo inay qabsanto sannadda 2021-da.
Halka sano laaban iyo waxa ii muuqda iyo doorasho inaysan muuqanin, ninkaana wax aqli oo 3 sano uu keeni waayo hadda uusan keenaynin, inuu ku celin doono dagaal sokeeye wadanka iyo inuu kumeelgaar ku celin doono dowladda. Dhammaan amnigii iyo dagaalkii nabadiidka wuxuu usoo rogay siyaasiyiin iyo maamul goboleedyo iyo dad isaga ka fikra duwan inuu la dagaalamo. Waana midda maanta dhacaysa, inuu Gedo ciidan u diro, Galmudugna uu ciidan u diro, ciidamadii amniga wax qaban lahaa.
Sababta ay dowladda usoo dhistay maamul goboleedyo taageersan ayaa danta ugu weyn ee laga leeyahay loo arkaa in lagu soo saaro xildhibaano musuqmaasuq ku yimaada oo taageersan madaxweynaha si ay ugu codeeyaan, balse doorashadii isla Madaxweyne Farmaajo ku soo baxay ayaa noqon karta tusaalaha ugu habboon, bacdamaa xildhibaanadii uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh ay kafada la gidiyeen. Digniinaha siyaasiyiinta iyo madaxweynayaashii hore ayaa gaaray in beelaha waaweyn qaarkood ay bilaabeen kulamo ku saabsan meesha uu Madaxweyne Farmaajo dalka u wado iyo waxaa dhici kara 2021-da. Dhammaan beelahan waxa ay ka digeen in doorashada laga leexiyo dhabbihii nabadda, in ay dhacaan wax aan lagu wada qanacsanayn iyo in ayna yeeli doonin in laiscaburiyo. Tani waxa ay sii ifinaysaa jawaab celinta qabiilada haddii Madaxweyne Farmaajo uu isku dayo doorasho kushubasho ah iyo inuu ciidanka dowladda u adeegsado xubnaha mucaaradka. Xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in guuxa beelaha Muqdisho uu bedeli karo qorshe muddo laga shaqaynayay oo ah in dhammaan xubnaha dowladda iyo ciidankaba ay ka shaqeeyaan sidii Farmaajo ku soo laaban lahaa qiimo kasta oo ku kacdaba. Balse madaxda hadda ayay hubanti tahay in ay xaarayaan dhabbo holoosin ah oo aysan hubin natiijo ka soo bixi karta si la mid ah, waxaana shaki ku jireen in madaxda dalku ay qaadayaan natiijo xumo kasta oo ka dhalata wadiiqo kasta oo ay maraan haddii ayna helin cid daba qabata.